Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiina SMC. Way xumbeynaysaa. Ciwaankeennu waa intaasi. Qodobo dhowr ah oo gaagaaban ayaanu ku soo qaadan doonaa muuqaalkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Mar kale waxaan idin leenahay iyo mar saddexaad, Southern Media Corporation marti kuma tihiin oo yacni la idinkama lahan. Waxaan eegi doonaa horta ciidamadii qaranka Soomaaliya. Ciidamadii qaranka Soomaaliya cawada aan idinla hadlayno way soo godoodeen dhankaa iyo Galmudug. Wixii ciidan ku maqnaa ciidan soo godooday noqdeen. Waxaan ognahay in Caad ciidamo lagu laayay, haddana Shabeelow loogu daray 48-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada qaranka Soomaaliya lagu baabi'iyey, walow dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hoggaanka u hayaan Damuljadiid aanay ummadda u sheegin khasaaraha ka dhashay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee meesha lagu halaagay. Ciidamada soo godooday waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa Gorgor, wixii ka haray dabaadiga. Qaybna waxaa la yidhaahdaa Khaalid bin Waliid, guuto la dhihi jiray oo Imaaraadka uu tababaray. Markii horena tuuganimo lagu qoray, $500 baa la idiin siinaa la yidhi si ciidamadii dowladdii Farmaajo loogu burburiyo. Ciidankaasi 3 bilood mushaar lama siinin. Shirqoolka waxaa usii dheer raashiinkana in laga goostay, isla markaana ay ka soo lugeeyeen difaacyadii ay ku jireen. Ma garanayo warbaahinta inay u sheegeen Damuljadiid. Qodobkaasi waa mid, ciidamadii furimaha way ka soo baxeen. Qodobka labaad ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa isagana ka go-an in gogosha Garoowe uu fashiliyo. Sababtana waxaa weeye hubanti la-aan uu qabo mustaqbalkiisii siyaasadeed. Cabsi ayaa la soo deristay sida Damuljadiid ay u cabsanayaan oo kuraastooda ay uga baqaayaan in loogala wareego, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku ceeboobeen. Aadan Madoobe berri oo Isniin ah shaqada uu qabanayo waxaa weeye sidii loo baabi'in lahaa gogosha magaalada Garowe fidsan ee la rabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogoshaasi isagu uu goobjoog ka noqdo. Gogoshan waxaa diidan kooxda Damuljadiid oo dhan ayaa diidan, waxayna u arkaan haddii meeshaasi la isugu tago in la isla xisaabtami doono, dowlad xumada Wardhiigley hadda ka socotaa in la ysaga daba imaan doono, boobka iyo sidbursiimada iyo dadkan tooska loo gubayo in lagu xisaabtamayo. Cabsidaasi si taa loo baajiyo marka waxay doonayaan in gogasha Garowe ay macnihii baaba'do. Magaalada Muqdisho, isla Muqdisho haddii aan ka dhammaano, nimay dhahaan Xasan Daa'uud ama Xasan Macalin Daa'uud, si kale haddaan u dhigo Sheekh Xasan Macalin Daa'uud oo la dhashay ninkii gabadha gubay. Ninka gabadha gubay waxaa la yidhaahdaa Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey ayaa lahaa. Nin la dhashayna waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Macalin Daa'uud Qoobey ayaa magaalada Muqdisho lagu xiray. Maanta ayaa la xiray ninkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Sababta loo xiray waa maxay marka? Yaana xiray ninkaasi? Gogol ayuu u qabtay isla beesha Saleebaan rag ka tirsan. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, haddii dhibaatadan aan geysanay, gabadhan anaa doonay. Markii ninkan uu rabay inuu guursado, ninka u doonay baan ahay. Bacdama aan u doonay, Ninkan farta aan ka saarno reerkan, kadibna aan la xaajoonno. Way ka diideen. Markay ka diideen, way ka shakiyeen. Waxay is yidhaahdeen ninkan armuu idaacadda isgeeyaa, armaa ma arkayse falal kale uu sameeyaa, armaa macnihii ceebo badan uu dhigaa. Kadibna shiiqii way soo qabteen, Macalin Mahdi iyo Saabir Shuuriye, nimankii ma arkayse ninkaasi fakiyey meel geystay, waxaa weeye xabsigay dhigeen. Sheekh Xasan Da'uud hadda wuxuu ku jiraa xabsiga ayuu ku jiraa. Waxayna doonayaan shacabka Soomaaliyeed hadday la noqoto inay u sheegaan ninkii ninka la dhashay waa soo qabanay inay dhahaan. Yacni waa ninkii soo jeediyey uu yidhi, war gabadhan anaa doonay, walaalkay anaa u doonay, haddii dhibkan uu dhacay ninkan aan soo qabanno, waan haynaa, aan dadkii u geyno, kadibna macnihii aan la xaaltanno, diyana aan ku qancinno, ninkiina waa kan walaalayaal way dhacday, diya naga qaata aan dhahno. Waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi maya, nimankan waxba nagama bedeli karaan, waa looma ooyaan, ma arkayse waxay yihiin maleh, waxaan u geynaynana maleh, diya xataa la siin maayo, halkaasay ku eg tahay. Ninkii waa laga diiday. Kadibna shaki laga qabo inuu wax fashiliyo daraaddeed ayay xabsiga u dhigeen. Haddana iyagoo xabsiga dhigay ayay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed u sheegaan, Macalin Mahdi iyo tiimkiisi, inay dhahaan ninkii gabadha gubay walaalkiisaan qabannay oo xabsiga aan dhignay, cadaaladdan ku maqannahay, noo samra, ogaada shacabka Soomaaliyeedow. Maxay raadinayeen nimankan? Waxay raadinayeen awalba kiiskan in la baabi'iyo oo la yidhahdo horta gabadha duugta, dibaan ka xaaltami doonaa, kiiskan la baabi'iyo. Markuu faarfaaro xaajada ay degto yaa hadal haya. Marka dulmi intaasi la eg weligaa maaragta adiga, yacni xataa koodii xaqa yidhi war nimanyahow dembigan waa geysanay, walaalkeenna aan soo wadno, reerkan aan u keenno, aan la xaaltanno, waxaan way dhaceen aan dhahno, diyana aan macnihii siino. Kii sidaasi soo jeediyaa la xiray, cawada xabsiguu ku jiraa. Yaa xiraaya? Isla iyaga. Maxayna rabaan inay kuu sheegaan? Annaga waa qabannay ninkii ninka dilay walaalkiis. Horta magaalada Muqdisho kiiska Luul Cabdilcasiis, ninkii ma arkayse gabadha gubay, meeshaasi ayuu kiiskaasi marayaa. Saraakiil ayay ku soo bandhigeen gobolka Mudug ururka Al-Shabaab ama aada u taqaanaan culimada lugaysa. Taana waxaa laga dheehan karaa, ma arkayse, sida dowladda Damuljadiid xaqiiqada ay dadka uga qariso ciidanka marka la laayo, qaarna macnihi nolosha lagu kaxaysto, sida ay xaqiiqada u dafaraan ay u daboolaan ayaa laga qaadan karaa. Isla Muqdisho haddaan ku warwareegno aynan ka gudbin, qaraxyo fara badan ayay diyaarinayaan Damuljadiid, qaraxyadaasooy doonayaan in intay ridaan dadka afkooda jiho kale ay u saaraan. Waayo hadda dastuurkii dhadhadhadha gabaraa la gubay, sidaasay dadka leeyihiin. Ciidamadii waa la laayey. Ciidamadii mar haddii la laayey ay soo gadoodeen, mushaar aan loo haynin, waxaasoo dhan si loo qariyo, haddana waxaa la rabaa shacab meel dhooban yahay intoo la qarxiyo sida beerta nabadda ama moolalka oo kale, markaasi la yidhaahdo waa kanaa cadowgii Al-Shabaab ayaa sidaan wax u galay. Dadka marka ay ku mashquulaan dhig shubid iyo dad la laayay, waxaasay haddana ku fekerayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay digtoonaadaan, ay aada uga feejignaadaan dhagaraha Damuljadiid. Wax la yidhahdo Al-Shabaab ma jiro. Al-Shabaab hadduu jiro waa Damuljadiid. Haddaad aragto Damuljadiid Al-Shabaabka la sheegayana waad haysaa. Haddii aad aragto Al-Shabaabna Damuljadiid waad haysaa. Horta qodobkaasi shacabka Soomaaliyeed macnihii ha ogaadaano.
Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, Baydhabo intaynan gaarin, maantay waxaan idiin sheegnay in askar ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Askartaasi waa la shirqoolay, waxay u dhasheen beesha Biyomaal ayay u dhasheen. Waxaa lagu yidhi magaalada Muqdisho soo gala, amar baa la siiyey. Haddaba motobafecon inay soo raacaan bay rabeen, laakiin adiga mootay soo raaceen, mooto bajaajaan u malaynayaa. Nimankaasi marka dhexdaa lagu dilay, shirqoolkaasay ku baxeen. Ha ogaadaanu ehelada iyo shacabka iyo ma arkayse dadka ay ka soo jeedaan, ha ogaadaanu. Mana ahan markii ugu horreysay guutada 14-ka Oktoobar shirqool loo dhigay. Horaan shirqoolaa loogu dhigay, waa ka dignay. Mar labaad kuliyadda Jaalasiyaad ciidan Farmaajo uu tababaray oo la yidhi ciidamada ugu tababarka fiican bay ka mid yihiin jugta culus, oo la leeyahay tababar cusubaa la idiin furaa, weligiin ma aragteen? Haye, waxaa tababarka loogu furay kuliyadda Jaalasiyaad. Waxay ahaayeen Soomaali oo dhan, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal bay u badnaayeen. Ciidamadaasi markay meesha ay yimaadeen shirqoolaa loo dhigay, waa la baabi'iyey. Ilaa iyo hadda dowladda si toosa ugama hadlin. Aadan Madoobaa wax yar ka hadlay oo macnihii dejin ah, iyadiina maanta meel laga soo qaada ma aragtay. Saraakiisha shirqoolka fulisay waxay ahaayeen saraakiil Habar Gidiray ahaayeen. Cadaaladaa la marsiinayaa kasokow wax kala ma haysaa ilaa iyo hadda. Askarteennii la laayey si gobolka Shabeellada Hoose loo qabsado loogu talagalay, ilaa iyo hadda dadkii laayey meesha lagu laayeyna ay tahay meel 2 kilomitir, 3 kilomitir ay u jirta madaxtooyada Soomaaliya, oo madaxweynaha ma arkaysa meesha uu ku quraacdo aan ka dheerayn, ma aragteen iyadoo laga hadlayo? Marka dadka dhahaya Luul gabadhan miskiinada la gubay cadaalad baa looga fadhiya Damuljadiid, war kuwii gubay maa cadaalad samaynayo? Dadkan maxaa ka qaldan? Yani dad badan oo waxaan arkaa dadku dowladay maqleen moogta, dowladdan u dacwoonayna marka dhibaata ay dhacdo, qofaa dhul laga boobaa, qofaa wax laga boobaa, qofaa la dhibaatayna, gabaraa la kufsan, qofaa la gubay, dowladdan u dacwoon. Warniyow, Ilaahay u dacwow. Haddaa wax qaban kartidna dowladdan sidii ma arkaysa ummadda kuwan tuugada looga qaban lahaa ku dadaal. Waa nimankii 91-dii ilaa iyo hadda ama iyaka ama aabbayaashooda dadka isbaarada u dhiganaya oo guryaha fiiqanaya oo ma arkaysa macnihii dadka dhacayay, hooyada caanaha ilmaha u doonatay jaqaaq cunuga ku haya 2000 ee shilin ay doonaysay ilmaheeda inay caano usoo siisato, guntiga dabada intay ka farayeen kasoo saaraya gogorada iyo kastuumada, waayeelka macnihii saableyda baaska ka jeexaya kana tagaya intay 2000 oo shilin jeebka kala baxaan, suunka ay ka furtaan, kabaha ay ka furtaan, macawiista dadka ka dhexbax dadka u dilaayo waay. Marka dadka noocaasi, dadkii dadka kiila kiileynaya baad waxaad leedahay cadaalad iyo dowladnimaan ka sugaya. Marka Soomaalidu nafsadeeda ma waala yihiin? Maxaa ka si ah? Maana macnihii maana coobi. War dadkan in la baaro waay shacabka Soomaaliyeed, dadka dhahaya dowlad Damuljadiid baa dowlad ah. War mooryaantaad ogeydaa dowlad ku tilmaamaysa adiga, you have a problem, dhibaataa ku haysataa. Kuwaasaad leedahay cadaalad. War cadaalad maba u samaysnabe. Ani midda aan la yaab waxaa weeye, nin guri dadow oo xaaraana ku jira ayaa Soomaalidu waxay leedahay io cadaalad fal. Maxaan kugu cadaalad falaa? Gurigaygaa la iga haystaa. War ninkan isagaa guri haystabe, shuuto oo kale hadda guri xaaraanuu haystaa. Waa loo tagaa, waxaa leeyahay gurigaa la iga haystaa, cadaalad ii samee. Isagaaba guri xaaraana deganay, xoog uu ku haystaa. Adoo hooyan waaye ma lagu, adoo harsan waaye ma laguu soo hoy galay waay. Ninkan isagaaba guri xaaraana haysta. Kuwii guryihii dowladda xaaraanta ku haystay ayaa cadaalad, iyo guryihii shacabka haystay iyo beerihii ayaa waxaa leeyahay cadaalad noo samee, gurigaa la iga haystaa. Cadaalad xaggee ka imaanaysaa? Kaasi waa dembiile, waa criminal, qaadi ma noqon karo. Nin guri dowladeed degan, guri shacab degan, xoog ku haysta, dowlad jaga kama qaban karo, cadaalad fal iskaba dhaafe. Kii la rabay xabsiga in la dhigo kaasaa xafiiska la fariisiiyey, isagaa lagu leeyahay cadaalad buu falayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo qaran Soomaaliyeed oo taagan oo ka dulbooday.
Wuxuu yidhi ciidamo qabiil baan dhisayaa, Macawisley u yeeray. Hadda ma fahmaysaa? Dad baa waxay leeyihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Weligaa ma aragtay ciidan qaran oo taagan laga dulbooday oo laleeyahay ciidan qabiil baa dowlad aan ka dhiganaynaa, maleeshiyaad? Hawiye hortii qof sameeye male adduunka. Marka macnihii dowlad ay timaado, jabhadaha ay dagaalamaan, waxaa la yidhahdaa jabhadaha hubka ha ku wareejiyaano dowladda, ciidanka dowladda hubka ha ku wareejiyaano, way u tababaran yihiin. Laakiin lama arag ciidan dowladeed hubka ku wareejiya jabhada la leeyahay. Cali Mahdi baa keenay, haddana Xasan Sheekh Maxamuudaa noo labeeya. Cabdiqaasimna jidkaas loo maray oo ciidankii qaranka oo 18-ka gobol isaga yimaaday ayuu burburiyey. Kuwa beeshiisoo maleeshiyaadu tuuta u geliya, hub uu dhibay, likesmayo u diray Shabeellada Hoose. Marka Soomaalidu wax weynaa ka qaldan, qabyaaladda iyo qabiilka iyo dowladnimada nooma kala baxsana. We have a lot of problem, dhibaato fara badanaan qabnaa. Marka meeshan cadaalad iyo dowladnimo ma taal. Nimankan ha la xaaqo, Soomaali ha u talisa dadkan. Dadkan waa dadkii la rabay in qaarkood xabsiyo 20 sano, 30 sano la geliyo, qaarkoodna ma arkaysa macnihii dhaqan celin loo sameeyo, qaarkood tarbiyo la baro, macnihii miirka loo soo celiyo. Dadkii ahaabaa xukun noogu dhiibteen. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa gabagabadii. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, waxaad moodaa in ma arkayse dowladnimada dhabta ah uu ka shaqaynayo. Mucaaradkii dowladda Mayland ugu weynaa waxaan rajaynayaa maanta iyo Lafta Gareen gacanta isgeliyeen. Mucaaradkii ugu weynaa, Sheekh Mustaf, macnihi Malaaq Mustaf iyo Ilyaas Cali Xasan iyo mucaaradkii Xamar hoteelada ugu badnaa ee ma arkayse Hawiye ay ku shirin jireen magaalada Muqdisho. Horta waxaa weeye ee Cabdicasiis Lafta Gareen madaxtooyada way isku salaameen, madaxtooyadu way isku salaameen, wayna isu duceeyeen. Waxaan dhihi karaa maantay Lafta Gareen yacni wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey dulqaad iyo dadaal iyo isku hayn, yacni hoggaan u dhashay Digil iyo Mirifle. Wallaahi waxaan dhihi karaa Shaati Guduud aa ugu dulqaad badnaa. Lafta Gareen ayaa booskaasi maanta soo istaagay. Shaati Guduud waxaan xusuustaa markii Tuun iyo Toroboro arare la isku diray, wuu diiday in walaalihiisii macnihii uu kala safto dad shisheeye ah, yani inuu Hawiye la safto iyo walaalkay hadduu raba ha i dilo, laakiin shisheeye u aadi maayuu yidhi. Hubkii uu qabsadayna uu u celiyey Digil Miriflaha markii la isku diray. Wuxuuna yidhi dagaalkan anigii walaalahay isma haysano, gacan saddexaadaa nagu jirta. Nin wax fahamsan, sharciga yaqaana, Digil iyo Mirifle inuu wax noqdo og buu ahaa. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa yacni dhirbaaxo cadow dhirbaaxaa loo dhaafsadaa. Cadow hadduu dhirbaaxo kugu dhufto, dhirbaaxaa loo dhaafsadaa, dhangalaaso. Laakiin haddii walaal uu dhirbaaxo kugu dhufto, waa la iska cafiyaa, cafiyaa la dhaafsadaa. Meeshuu doona ha geeyo. Haddii walaashaa ay wax kugu dhufato ama walaalkaa, waa la iska cafiyaa. Marka sidaasi awgeed xigmaddaasi inuu qaatay ayaad u malaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waana ku ammaanaynaa. Haddaba Lafta Gareen goolka uu dhaliyo waa maxay? Digil Mirifle laba irid baa laga soo galaa. Marka runta aanu hadalno, waxba aynan qarin. Irid waxaa la yidhahdaa Afgooye, iridda Afgooye. Duulaanka Digil Mirifle lagu soo qaado, iridda Afgooyaa laga soo galaa. Marka dadka Hawiyaha ay soo duulaan, haddii iridda Afgooyeba aanay soo dhaafin oo Digil Miriflaha meesha jooga ex control ay ku celiyaan, gabadha Bakool joogta lama kufsadeen. Ceel Berde iyo Yeed iyo Caato, Baayi iyo Bakool, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo xataa Jubbooyinka, ilaan Afgooyaa loo soo maraa. Baabuurka Afgooya aan soo marin Ma aadi karo Marka, mana aadi karo Baraawe, mana aadi karo Kismaayo, Jilib iyo Jamaame. Xaawaay uma dusi karo iyo Diinsoor. Wallaweynna uma soo gudbi karo. Baay iyo Gedo iyo Bakool warkooda dhaaf. Marka horta Digil iyo Mirifle iridda koobaad ee laga soo galo waa degmada Afgooye. Maalinkii Salbalaar annagaa wadanay Digil iyo Mirifle haddaan nahay, yacni Caydiid uu ka soo gelayay ex control Afgooye, haddii Afgooyeba loo fariisan lahaa, yacni dhibaatadaasi ma mari lahayn annaga, intaasoo dhibana ma aynan geli lahayn. Marka waxaan rabaa inaan sheego, iridda koobaad waa Afgooye, iridda labaad ee laga soo galana waa Buurhakaba. Buurhakaba irid ma ahan oo caadiya sida Afgooye, laakiin waa irid siyaasadeed. Dhanka siyaasaddan ula jeedaa. Buurhakaba waxay ka macno tahay siyaasadda, yacni Mayland waxay ka dhigan tahay jaangooyaha siyaasadda Mayland waay. Marka runta aan u hada, Digil iyo Mirifle siyaasaddiisii jaangooyintooda iyagaa leh. Haddii la rabo in lagu dilana, Digil iyo Mirifle hadday go'aansadaan, siyaasadda Buurhakaba way dili kartaa, dhabarkay ka jabin kartaa, to be honest. Haddii ma arkaysa macnihii la rabo Digil iyo Mirifle in siyaasiyan la difaacana, waxaa weeye waa barta laga difaaci karo. Waxaan saas u leeyahay, taariikhdii lasoo maray markaad u fiirsatid, Talyaaniga markuu yimaaday degmada ugu dubutaatiga badan bay ahayd Buurhakaba, bacdama degmada ugu tuulo badan ay ahayd. Waayo, kelmadda eelay in Digil iyo Mirifle maantay oo 40 iyo dhowr qabiil ah eelay loogu yeedho, matalaadda Digil iyo Mirifle iyagaa qaatay oo iyaga ayaa ma arkaysa macnihii dawliyan afgaran jiray, oo macnihii iyagaa ma arkayse yani Digil iyo Miriflaha iyagaa lambarkow ahaa. Hadday dowladdii kacaanka tahay nafsadeeda iyo dowladihii isaga dambeeyey, iyagaa muuqday. That's why macnihii Digil iyo Mirifle mararka qaar magaca eelay ay u qaataan. Yacni boqortooyona way ahaayeen, saameyn culusay lahaayeen, ilaa iyo Geedibaabow oo inta la bedelay Geedishaambow loo bixiyey. Marka gumaystaha markuu yimaado gudaha way akhriyeen Digil iyo Mirifle. Waxaan saas u leeyahay inay akhriyeen waxaa daliil kugu filan, ma arkayse Hawiye markii dalka la qabsaday, ma arkayse jabhadihii USC iyo SDM iyo marka la sameeyey, kow waxay ma arkayse soo jiideen Buurhakaba. Waxay dowlad markay dhiseen Salbalaar oo la yidhaahdo dowladdii Salbalaar, marka la yidhi madaxweyne ku-xigeen Digil iyo Mirifle ay siiyeen Buurhakaba, waxay dhaheen iyada ayaa hogaaminaysa. Hadda ma fahmaysa? Dowladda Salbalaar Caydiidka sokow ninka hogaaminaya waa macnihii Buurhakaba. Marka haddana markii ay yimaadeen qolyahan, mar kale ay soo noqdeen oo xukunka ay yimaadeen Damuljadiid aday Hawiye, inta badan waxay akrinayeen in Digil iyo Mirifle Buurhakaba lambar kow in lasoo qaado. Sabab qalinka khataray ku tahay, ilaan Digil iyo Mirifle dadka ugu aqoonta badan weeye Buurhakaba Jawaari waaya. Sidoo kale ma arkayse macnihii hadday noqoto darajooyinka nidaamka dawliga ah, ilaa iyo gumaysigay kusoo dhex jireen. Marka yacni meesha laga dilaayo waay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii waxaan u malaynaa tookadan la taliyaal fiican ayuu yeeshay. Dadkii marka hoteelada lagu shirinayay, la rabay Digil iyo Mirifle in lagu dilo, oo sida xaqiiqada ah curadka Miriflena ah, maantay gacantuu kusoo dhigay. Ma awood ba, ma cabsigelin ba? Maya, dad la cabsi gelin karana ma ahan, dad awood loogu faani kara ma ahan. Maadaama awood aan lagu maquunin karin, maadaama ma arkaysa cabsigelin aan lagu maquunin karin, dhaqaalena aan lagu maquunin karin, hadda ma arkaysa nidaam wuxuu la yimaaday wadajir iyo walaaltinimo, maxnay in hoos loo wada hadlo. War Suldaan Maxamed Enow yaa dilay guryihiisii? Habar Gidiraa dishay, Hawiyaa dilay. Waayahay, dadka dhahaya ilaa iyo Buurhakaba Digil iyo Mirifle ma soo dhaafi karo, maxay ula jeedaan? Dadka dhahaya Digil iyo Hawiyaa dhashay, Digil Mirifle xagga hanaga aado, maxay doonayaan? Dadka 1000 kilomitr ka yimaaday Afgooye iyo Baraawe iyo Marka dadka ku gubaaya, maxay doonayaan?
Su-aalahaasi tirada badan ayaa Digil Mirifluhu isweydiiyey. Dadka ma arkaysa macnihii Digil Miriflaha ah ee Hawiye Muqdisho kula shiraayey ee la rabay in walaalahooda lagu dilo iyo Digil Miriflaha kale ee nadiifka ah, intaba su-aalahaasi way isweydiinayeen. Natiijadana waxay noqotay war inay yidhaahdaan annaga besaana loo soo socdaa, marka cid kale oo loo soo socda ma jiro. Dig iyo dam waxaa loo leeyahay in nala baabi'iyo. Si marka aan naloo baabi'in, annaga haddaan wada jirno ma nala baabi'in karaa? Waa maya. Hawiye ma nagu aadaa annaga Digil Miriflaha inuu na kala dilo, na wada dilo hal mar? No. Sagaashamaadkii xoog ma nagu qabsaday? Maya. Marka hore annagu na kala dilay sooma, uu noo kala warramay, kuu sheekeeye, kaa sheekeeye, hala sheekaysan. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba, Digil iyo Miriflihii wuxuu yidhi: war haddaan annaga isdilayn aan isdilin xataa walba, laakiin saddexeeye yuusan na soo dhex gelin. Saddexeeye, due e compagni, tre e folle dhaha Talyaaniga. Yani sembere adiga walaalkaaga haddaad ishaysataan, saddexeeye hadduu ku soo dhex galo khatarteedu way badan tahay. Xataa qoysaska saddexeeye markuu soo galo, lamaanaha si kasta way isqabtaan, mar walba way heshiin karaan, laakiin hadduu saddexeeye soo dhex galo gurigaasi ma dawoosmaayo, dawo ma ka imaanayso. Waa wax la ogyahay caam ah. Marka yacni Digil iyo Mirifle sagaashamaadkiina xoog laguma qabsanin, waxaa lagu qabsaday isbahaysi baynu nahay, waa isla jirnaa, kan kan arag, kaas kaas waaye, in loo kala warramo, kan saas waaye, macnihii kan sidaas waaye. Digil Mirifle taasaa lagu dilay. Laakiin 30 sano kadib waxbay ogaadeen, bacdama ciyaartii ugu dambaysay cashar fara badan ay ka qaateen. Annagana Ilaahay ha naga waraabiye cawada, waan isu ducaynaynaa. Dadkeenna baraha bulshada ku jira waxba ma reebanin. Waxaan dhihi jiray nimankan waa yey, waa beentood, waa beentooda. Waan dhalannay annagay Digil iyo Mirifle. War heedhe, Daaroodka ayay isku af yihiin xitaa. Ha ninka Daarood oo isku af ay yihiin, isku lahjad ay yihiin, maxaa ay isla yihiin diiday oo guryihii Xamar ku laayay. Warniyow Digil Miriflow kuma rabo oo adiga kuu yaqaano Oromo iyo waxaan Soomaali ahayn iyo Ugandes iyo Burundes iyo waxaan la aqoonin af jinni ku hadla, sida ay ku yaqaanaan cunsuriyadooda meesha ay gaarsiisan tahay. Sidaasaan sheegaynay. War dan bay leeyihiin, nin dan le derajo kuma daaho. Seexseexashada cambaha iyo babayga iyo muuska, war shalay ku gubeen, bakaarehay kugu gubeen, ceelashaaday sun ku shubeen, warahaagi tay ku dhigeen, dameerahay ku gooyeen, ma arkayse, tuulooyinkaaday gubeen. War ninka nacaybkaasi kuu qabaa adoon dhib u geysan gurigaaga kuugu yimaaday, war kuma jeclee, joog Digil Miriflow. War Digil Miriflow, deegaanadaada ka adkaaw. Haddii walaal aad tihiin, walaalnimaduu ogol yahay, adna deegaankaaga ku ekow, anigana deegaankayga aan ku ekaado. Marka awooddeenna ay siman tahay, nin walba dhulkiisii uu joogo, walaaltinimada markaasaan wax isku darsano dheh. Hadduu ogolaanayo, ma ogola. Ninkii oo isbaaro kuu dhiganayaad ogolaatay hotel Xamar ku yaalla inaad tagto, walaashaada kufsanaaya, hooyadaa kufsanaaya, gabadhaada kufsanaaya, wiilkaaga kufsanaaya, beerahaaga inta kugu yimaada kugu dilaaya, guryaha kaa gubaaya. Waxaad ogolaatay waan dhalanay haye inaad tirahdid oo Xamar hotel uu isagu leeyahay uu kugu camirto, marna uu kugu dumiyo dowlad Soomaaliyeed, marna ma arkayse macnihii adiga qabiilo kale uu ku qaado, madax uu kuu geliyo, marna ciidan qaran intuu ku yidhaahdo Daarood Puntland uu kugu dilo. War waxaasi ma jiraan aan ku dhahay. Shabaabkana iyagaa taliyaalka 16-ka maktab waa isla iyagii USC daba cimaamaday wadatay, Allahu akbarna tabeebayaasha intay ugu qornaayeen. War ha sirmina, maskaxdiina ha xorowdo. Annagana intaasaan ku dadaalaynay. Markii ugu dambaysay marka isma qarin karaane, iyagiiaba bannaanka iskeenay oo waxay dhigeen waa la ogaa ciyaartooydii. Mise markhaati soo kama aydan ahayn? Yaa Digil Mirifle u dhashay oo macnihii aanay saamayn arrintaasi, cunsuriyaddaasi aan cashar ku qaadanin? Marka annaguna nafsaddeena waa ku dadaalnay. Marka ugu dambaysana way soo baxday inay nolosha dadka ku gubaan nimankan, jaranjar keliya inay doonayeen inay idinka dhigtaan, oo macnihii kursigan hadday Farmaajo gaaraan oy meesha ka saaraan hadhow, yacni inay dhigi doonaan tii dheerayd. Ma dhacday mise ma dhicin? Ma dhacday mise ma dhicin? Ciidamow, ma laydin laayay? Ma laydin shirqoolay? Xeryihii ka waran? Bacdal 30 sano Baraaw annagaa leh, eelaay wax uma yaallo. Ma la soo fadhiisteen odayaashooda 80 jirada ah? Aawa dhalashada ay sheegaayeen?
Aawo Daarood aan iska dhicinay. Farmaajo oo joogaan dhihi jiray, war Farmaajo mucaarad baan ku ahay, laakiin Farmaajaha Daaroodka kuwaanaa ka daran aan ku dhahay, kuwaanaa ka daran. Inaad noolaato ma ogola, beer inaad falato ma ogola, inay ku addoonsadaan bay doonayaan. Sidaasaan dhihi jira aniga. Marka alxamdulilah, macnihii in dadaalkeenna sanooyin kadib uu miro dhalay. Xaqiiqada macnihii qofkii iska indha tiraa isagay u taalla, laakiin maantay Soomaalina way og tahay, Digil iyo Miriflena inay og yihiin dadkan in ay ku soo duulaan yihiin, nolol inaan la rabin, deegaan inaan la rabin, inay idaacadda soo istaageen oo ay dhaheen macnihii Shabeellada Hoose annagaa iskale, annagoo Hawiye ah, iyagoo hal degmana aan deganayn, 30 sano isbaare ay dhiganayeen. Meeshaad degan tahay 30 sano. Hadda Puntland annagu 30 sano, 25 sanaan degannahay, oo waxaan ku tagnay annagoo ganacsi oo qaxa. Haddana saasay tahay, yacni annagoo sidaa ugu badan, iyagoo 30 sano ku haystay meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose, xoog ku haystay, hal guddoomiye degmana ma joogaan, hal degmana macnihi ma degana, deegaanku ma ahan. Yani isbaaray u yimaadeen, dhac iyo kufsi iyo boob iyo xoog iyo qarjajac. Iyadoo sidaas ay tahay bay idaacadda intay soo istaageen waxay dhihi jireen annagaa iskale. Marka Digil iyo Miriflow, macnihii waayeel indhihiisaa loogu barxaa. Ani marka waxaan rabaa inaan dhaho si geesinimo leh, Cabdicasiis Lafta Gareen, hambalyo. Waxaan hawada kuu soo marinaynaa macnihii container bogaadin ah. Yacni dadka dollar ma deeqo, cadaaladaa deeqda. Nin ragana walaalo wax uga fiican ma leh. In maanta la iswalaashado, macnihii la isdhuldhigo, maxaa noo dana in la yidhaahdo sida Puntland ay samaysay. Dad isku xumaay baa jira, Asad Diyaano iyo meeshay isla gaareen Siciidani waad og tahay, haddana way wada casheeyaan. Way diideen in ma arkayse macnihii Hawiye dhulkooda uu qabsado, ay macnihii burburiyo, kadibna la addoonsado, way diideen. Waxaa la rabaa mararka qaar marka ay timaado masiirka guud khatar hadduu galo, dee adna lagu dhaafi maayo, anigana lay dhaafi maayo. Marka walaalow wax ka fiican ma jiro. Siciidani waxaan u jeeday isaga oo socda, gabdho yar yar ay ku leeyihiin "Deni quruxow, Deni qurux." Yaa u bixiyey? Denigii foolxumaa waay, waa loo rogay. Ayuubaa u bixiyey, nimay dhahaan oo Jarmalka joogi jiray oo Cumar Maxamuud ah oo baraha bulshada ku jiray. Waaya ninkii u bixiyey waa garab wuu garab joogay, mise isku diidannahay? Bal mid kaloo sii caynaya Hawiyuwa ayuu madaxtooyada ugu geeyey. Haye, gabdhihii yaryar iyagoo meer "Deni quruxow, Deni quruxow" iyagoo dhahayo meesha maraha wuu salaamaya. Waxaa rabaa qofka hoggaanka dulqaadkaasaa loo baahan yahay. Waan ogahay Lafta Gareenow, Digil iyo Miriflaha inay dad shar badan ay dhib badan ay yihiin, waan garanaya aniga. Yacni Digil iyo Miriflaha dhalinyarada hadda jirtaa way fiican yihiin, laakiin dadkeenni maskaxda laga soo gumaystay waan ogahay, waan ka dharagsanahay. Waxa meeshana dhigayna waa aabbayaashana, awowayaasheena, in ay u jilicsan yihiin macnihii shisheeyaha, Hawiye iyo Daarood inay u jilicsan yihiin waan garanayaa, laakiin ay ku ad adag yihiin hoggaankooda iyo wasiirkooda iyo xildhibaankooda, malaaqooda inaysan karaamaynin. Kani muxuu yahay? Kani maanuu iga fiican yahay? Ficiltanka noocaasi in dadkeennu dhaqan ahaan ay qabaan waan ogahay, laakiin rajada aan qabaa waxaa weeye dhalinyarada qalinka qaaday, wax fahantay ee ficiltantay ee doonaysa dalkan inay hoggaamiyaan, oo 70% Soomaaliya dhalinyarada u badan Digil Mirifle waay. Shacabkoodu 30 jir sodoga Digil Mirifle laga helaa, dadka ugu badan buu Ilaahay naga dhigay Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka, yacni dadkeenna dhibkaasi iyagoo ay qabaan, laba wajiilayntoodu ay badan tahay, ma arkayse macnihii sandareerita yar ay ku shaqeeyaan odayaasheenna qaar, annagoo og oo ileen macnihi dalkan waxa meesha dhiga iyaga waayo, cadowga iyagaan difaacin oo la shaqeeyay soomaan inta badan. In maanta aad isku sii wadid, inta maanta aad isku sii wadid oo dhalinyarada ma arkaysa hoggaan fiican aad u noqotay, shacabka rag iyo dumar ay ciil baxeen maanta, waxaa weeye koonfurta Soomaaliya maamulka lagu xisaabtamo kow in aad hogaaminaysid, waa ku faraxsannahay. Marka waxaan ku leenahay macnihii guulayso, waddadaasna ha ka leexanin. Nin walba wax tabanaya, war kuwii ku caaye xataa airport kusoo dhawey. Ha sida horeyba waa u samaysay soomaan. Deni aduu kaaga daysaday, kuwa adiga ku caayey Adigu lafta gareenaad tahay. Haddii lagu caayo, haddaan lagu caynin isma bedelaysid. Ani hadda maanta haddii maanta o dhan lay caayo, si kasta haddii laga caayo, Aadan Ingiriis ma dhaafaayo, kaasaan ahaanayaa, waxba iskama kay bedelaayo. Wax walba haddaa caysid, caayo walba sheeg adiga. Hadda ma fahmaysa? Qofka ay wax iska bedelaan waa qofkaan isku kalsoonayn. Bini aadam buu Ilaahay iga dhigay, bini aadam buu Ilaahay kaa dhigay. Maxnii walaqad karamnaa bani aadam buu yidhi Ilaahay. Bini aadamka waa qurxinay waana karaamaynay. Ilaahayna abuuray baa yidhi bani aadan waxaa ugu inta aan abuuray bani aadana ugu karaamo badan una qurux badan. Maroodi bani aadanaa ka qurux badan, lo bani aadanaa ka qurux badan, bal malaa'igta oo aan dembaabin aan ka karaamo badannahay. Marka karaamadaasi iyo quruxdaasi hadduu Ilaahayna siiyey, bani aadan wax sheegis ma ka dhammaanayo. Bani aadan hadduu wax si kasta hadduu wax kaaga sheegi waayo, haddaad siqi noqotid, haddii ma arkay suuraddii Nebi Yuusuf aad leedahay, haddii ma arkaysa macnihii si kasta haddaad tahay, xataa wax kale hadduu kuu waayo, indhaha ka waaweynta ayuu ku dhahayaa. Bani aadan oo dhanaa sidaa lagama eedbaxayo. Hadda ogow, indha waaweynaantana dumarka jannada ku jira horolcaynta indha waaweynaanuu Ilaahay ku ammaanay. Gabadha indhaha waaweyn ya Ilaaha ammaanay. Marka haddii wax kale uu ku waayo bani aadan, wuxuu ku leeyahay adiga indhaha ka waaweyn tahay gabaray, wiilow adiga indhaha ka waaweyn tahay uu ku leeyahay. Marka ha u joojinin, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay. Maantaan guulaysanay. Dadka xoogahoo la khaldayna anoo qofna macaayayo, waxaan rabaa xaqiiqada u soo noqda, ka soo dega buurta aa saaran tihiin. Ninkaasi dhagaxaasi ka yimaaday, wallaahi cambahaaga iyo babaygaaga iyo muuskaaguu rabaa. Haddaan la isku duubminna wuu qaadanayaa. Adna waa lagu dili, isagana waa la dili, walaashaa waa la dili, aabbaha waa la dili, adna waa la dili, cid la dhaafayo ma jirto. Ku quus qaado, noloshaa la isku gubaayaa. Sidee baan ugu quus qaadan karin lamber 50 haddii Xasan Sheekh teeramkii hore Hawiye ay idinku gubeen, Digil Miriflow xaggeed u socotaan oo Boqol iyo dhilla idinku gubay? Yaa annagana sidii Nebi Nuux oo kale aan idiin dhawaaqayno habeen iyo maalin, cashar aydan ku qaadanaynin, laga yaabo in idinku macnihi iscaaya $5 aan idin siinaynaa la idin dhaho. That's bullshit. Marka waxaasi ka soo daadaga, dantiinii qabsada, oo wallaahi cid kaloo loo socda ma jirto. Way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Masagada adiga ay macnihi waxba aan kula ahayn, Digil Mirifle waan aqaanaa moogta. Beerta masagada markay soo baxdo, annaga wax ma haysanay dhahan. Yaa cuquubaa Ilaahay idinku ridayaa. Masagada iyo gelaydan dadaan u bixinba. Adduunka beeraa lagu nool yahay. Ninka beer haysta waa dahab, ninka dhul haysta waa dahab. Amerikadan aad u jeedaan, yaa macnihii macaawinada laga sugaayo beeralayda, wixii 1960-kii ay beereen baqaar la geliyey ayaa saf aan u galnaa. Adduunka dadkii beerale ayaa nool, qofaan beere lahayn yaa ma nasto. Marka masagadan iyo gelaydan dhulka uu ka baxaayo oo adiga waxba aan kula ahayn, 90 iyo dhowrkii markii la idin qabsanayeyba ilmahooday usoo rarteen. Ninka marka gocoso doofaar ay isku dagaaleen, Digil Miriflow, sawiro waxaan kuu sheegayo, gocoso cunto laga sameeyey imisay qaadan kartaa? Ninka gocoso u kalahay doofaar finaaqay ay isku dagaaleen, isagii doofaar gocoso isku soo bursadeen, qandi ku soo ritay, irsaaqad ka sameeyey, ku casheeyey, xaas cunto ka siiyey, haddana macnihii ku rimiyey, ilmo ku dhalay, ku soo koriyey, Digil iyo Miriflow, ninkaasi masago waxay u tahay dheeman iyo luul. Laakiin shayga markaa haysatid adiga waxba kulama ahan, caafimaadka markaa haysatid waxba kulama ahan, laakiin marka far lagaa qabto markaasaad ogaanaysaa. Digil iyo Miriflow, barwaaqada aad haysataan waa fahmi la-dihin. War barwaaqadaasi Jabuuti dhagaxaan waay, Qiyaas Ismaaciil Cumar Geelle markii shirkii Jabuuti la qabanayo dhulkiina in la qaato u qabtay si aydan dhulkiina u maaraynin. Dowladdaasi dartiina loo dhisay. Ururadii dagaalamayoo dhan waa loo diiday, bulshada rayidka iyo urur keliya ee dagaalamaya shirkaasi ka qaybgalaya waa RRA baa layidhi. Waa laydinku khayaanay dagaalka inaad joojisaan ilaa iyo xuduuddiini arbac rukun aydan xiranin, waa laydinka cabsanaya. Intaasaa loo yeelay. Markii lasoo dhisayna kow adinkaa la isku kindilay, lacagtii dowladdaas adinka basaa laydinku burburiyey. Ma qiyaasaysaa Ismaaciil Cumar Geelle 25 sano wuxuu ku dadaalayay sidii dhulkiinni inta loola wareego beero uu uga samaysan lahaa, bariis lagu tabco, masago, geley iyo qudaar. Markaasi kadib qaybna inuu dhoofsado, intuu macnihii geliyo baakado, adduunyada lacag uu kaga samaysto, qaybna qudaarta. Waa ogtihiin ninka carabka haddii laba xabo isbaandheesa u dirtid, shukran shukran, hadiyad aa uga dhigtid, qaali, hanti qaaliga ku fadhidaan. Qaybna Jabuuti ay ku noolaato. Idaacadda intuu soo fariisto hadda ka hor yiri dad baa beero waaweyn iyo dhul wax ka baxaya leh, laakiin fahmila annagana Hindii iyo meelahaasi ayaan beriis beere ka kiraysanaa, meeshaasi beriis ka soo baxay baan ku noolnahay. Marka nimayow, inaad wax fahamtaan isku daya. Nimaan dhul marin dhaaya, annagu dhulna waa marnay, waayo aragna waa nahay. Wax aynan soo arkin kama hadlayno. War adduunka baahi ayaa u badan. Adduunyada maanta la joogaa ninka beer haystaa wax ka baxaya sida macnihi dhulka Digil iyo Mirifle yaa taajir waay. Dhulkiini beenbeen yaa 2 shilin ha ku gadanina. Haddii dhulka ay iibinaysaan xataa nin Digil iyo Mirifle yuusan dhaafin. Biimaalow dhulka haddaa gadaysid, biimaal yuusan dhaafin. Hadda ma fahmaysaa? Aniga sidaasaan idin sheegaya. War dhul dahabaad haysataan, dhuuqdhuuqda ka baxa, beenbeenta ka baxa. Marka ugu dambaysana dhulkiin inta lala wareega, dabaadigiinana in shaqaalo addooma a noqotaana loo socdaa. Ha niman yahow, barwaaqada arka, Ilaahay ku xamdiya, dhulka ku jeesta, dowladnimada u jeesta. Nidaam iyo kala dambayn hadduu dhumana, nidaam iyo kala dambayn dhumay, Soomaaliya maanta meeshay taalla ka tusaale qaata. Dowladnimadii Soomaaliya markay ba'day, maanta xageen joognaa? Sidaas waay. Waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo weliba malaaqiyada, siyaasiyiinta, dhalinyarada dhammaan, ma arkaysa macnihii dadka heshiiska qaatay iyo ducada waan hambalyaynaynaa. Geesiyaal baa tihiin. Midnimada qofka ku dhiiraday, qofka macnihii tanaasulo, waxyaabaha loo baahan yahay waa inta naga maqan waa intaas. Waxaana loo baahan yahay ducada in la gaarsiiyo dadka oo dhan iyo Soomaali oo dhan, Mayland oo dhan iyo Soomaali oo dhan ha loo duceeyo. Midnimo, midnimo, wax midnimo lagu waaye tafaraaruq ma lagu helaayo. Midnimo wax lagu waayey tafaraaruq ma lagu helaayo. Kuu doona ha ahaado, qofkii midnimada ka shaqaynayo qabiilkuu doona ha la taageero. Qofkii ma arkayse dhulkan in la difaaca raba, xaq udirira ha la taageero. Qof kasta oo ma arkayse macnihii kala jebin doonayana ha laga hor yimaado, kuu doona ha noqdo. This is the reality. Sidaasaa idin anfacaysa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor waxaan idin leenahay, walaalayaal, Firdowsa.